Illaahi araxmaani araxiim. Iqra', akhri baa Ilaahay uhi, bismi rabbika, bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa akhri, aladii khalaq, Rabbigaasoo wax walba abuuray. Khalaqa alinsaana min calaq, waxa uu ka abuuray ilmo Aadam xinjir. Iqra', akhri waxa lagu faraya inaad akhrido. Warabbuka alakram, Rabbigaa kii wanaag iyo deeq badan weeye. Aladii callama bilqalam, waa Ilaaha aadamaha qalinka wax ku baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, aadamihii wuxuu baray reer Aadam waxaanu aqoonin. Kalaa, ka kaalayoo, ina alinsaana layadqaa, gaalkii waabu kibrayba. An ra'aahu istaghnaa, inuu arkay inuu maalqabeen yahay daraaddeed. Inna ilaa rabbik, Rabbigaaga xaggiisu ahaaday alrujcaa, noqodku, meesha loo laabanaya ama noqodka laftiisu, Ilaahay baa la hortegi doonaa loo noqon. Suuraddan la ydhaha Suurat Alcalaq ama Iqra, shanta aayadood u horeeya waa aayadihii ugu horreeyey ee Qur'aanka Kariimka aftaxay. Nicmada iyo deeqda ugu weynaynu hellay shantii aayadood ee u horreeyey weeye. Caaisha waxay leedahay xadiidka saxeixa ah isuu sheegayo, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii ay soo dhowaatay inuu Ilaahay soo diro, waxaa la jeclaysiiyey inuu iska khalaaweeyo, meel gooniya tago, jaahiliyadan iyo shirkigeeda iyo dhaceeda iyo waxaasuu iska diidayo. Jabalu Nuur, halkan iminka la yidhaahdee Maka dhinaca bari magaalada Maka godka ku yaalla Qaaru Xiraa la ydhaah, halkaasuu iska fuulaya, meel aada u dheer wey. Halkaasuu sahay qaataayo uu ku cibaadaysan jiray. Waxyaabaha irhaasaadka ee gogoldhigga u ahaa risaaladda waxaa ka mid ah riyadu arkaana runun bay noqon jirtay. Markuu manaam arko sida waaga oo baryo kale noqon jirtay. Isagoo halkaa ku jiraa malag uu yimidoo wuxuu ku yihi: "Akhri, iqra', akhri," buu yidhi. Amarkaasuu ku bilaabay. Kolkaasuu nebiguna yidhi: Dee ma akhrii karo, waa ituujiyey," buu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Saddex jeer buu kolba yidhi: "Akhri." Dee waxaan akhriya maahayo, wuu tuujiyey. Markii saddexaad ayuu dabeedna casharkan u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shanta aayadood ee suuradda u horeeya cashar iyo cadba waa la yaryaraystaaye, intaasaa loo soo dhiibay. Marka waxba casharkaa badsanin. Haddii deriskii ugu horreeye Nebi Maxamed la aftaxay oo ahaa laba layn iyo inta waa labadaa layne u horeeya, cashar iyo cadba waa la yaraystaa baan jira si aan loogu marganin. Muhiimaddu inaad orodo ma aha, laakiin waa inaad ixsaan iyo itqaan ku samayso oo shaygii aada sugto lafdigiisa iyo macnihiisa. Waa kii cararee u tegey xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid, geesiyaddii weynayd ee aftaxday islaamka, inay raacdo nebiga calayhi salaatu wasalaam, bikaaradii islaamka jebisay bacda rasuulillaah. Arrinkii hadduu uga warramayna bushaaro ayay u sheegtay. Rag dumar baa isdhaafiyey, qalbigay u dejisay, waxay u geysay nin Kiristan haa, wadaad ahaa, Waraqatu bnu Nowfal odhan jiro, meel ku cibaadaysanayey. Warkiibuu ka dhagaystay, isaguna waa dejiyey, laakiin lifaaq buu raaciyey. Wuxu uhi: "Waa lagu heli, khayr badan baad iminka dee naamuus baa ku yimi iyo wax wanaagsan iyo waxyiye, laakiin maa noolaada marka lagugu duuli doono, tolkaa kula dagaalami doono. Shay cid kastoo la timaada iminka wanaaggaa aad sida iyo waxyigaa cuudi waa lala dagaalami doonaa buu. Adiga maaha shaksiyaddu, laakiin waa arrinka aad la timi weeye macnaheedu." Sidaasaa dabeetana suuradihii ka dambeeyey Muzamil iyo Mudathir iyo ay ku raaceen. Marka aayadaha u horeeya waxay cagsi u yihiin oo 23 sano kadib soo degay aayadda aynu ku soo marnay Suurat Lbaqara akhirkeeda, "Wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah", qaybta dambe Suurat Lbaqara ku jirta, oo markii ay soo degtay nebigu 9 habeen uu sii noolaa sala allahu calayhi wasalam. Xikmadda Ilaahay baa keentay inuu Qur-aanku sidaa isu daba socdo. Sababta ama qaybta hore iyo waxyaabaha la xidhiidha suuradda markaaynu intaa ku dhaafno, Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala isaga oo la hadlaya rasuulka: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Magaca Rabbiga akhri, ama iqra akhri shayga lagu faray, mubtadi'an bismi rabbik, adigoo ku bilaabaya magaca Ilaahay. Oo dee waata suuradii Qur-aanka bisinka lagu bilaabayo. Ilaahay wuu abuuray. Muxuu abuuray? Mafcuulkii waa go-an yihi. Wakhtiya waxyaabaha loo gooyana waxaa ka mid a in la caam yeelayo. Wax kasta oo makhluuqa buu isaga oo isaga ka soo hadhay isaga abuuray Rabbi. Yaa ku haysta dee? Wax walba isaga abuuray, waa khaaliq.
Almakhluuqaat, khalaqa alinsaana min calaq. Makhluuqaadka kii ugu karaamo badnaayo insaankiiya, isagana Ilaahay wuu abuuro si gaara. Wuxuu soo gelayaa wuxuu Ilaahay abuuray, laakiin si gaara Ilaahay wuxuu ugu magacaabayaa waxa weeyaan hogaamintii caalamka Ilaahay u dhiibay iyo khaliifnimadii iyo karaamadii, oo rusushii baa ka soo baxay oo imtixaanka u weyne cidduu saaran yahay weeye caalamkan. Markuu Ilaahay abuuray, xinjir buu Ilaahay ka abuuray, xinjir baa laga abuuray calaq, liannaha tacliq bijidaari raxim, wasladaa waxaa yare ku dhegaya gidaarka raximka ee itaalkaale ayaa Ilaahay uu ka abuuray insaanka kibray ee laga fadhiyi ilaaye. Iqra' warabuka alakram, Rabbigaa kii karaamo badan weeye, karam iyo deeq badan ee adiguna akhriyo waxa laguu sheegayo akhri. Aladii callama bilqalam, Ilaahay qalinka ayuu ku baray. Callama alinsaana bilqalam, aadamihii uu abuuray wuxuu wax ku baray oo wax ugu faa'iideeyey qalinka. Callama alinsaana maa lam yaclam, waxa uu baray aadamaha wax aanu hore u aqoonin. Waxaa markaa rasuulka fadli ah sala allahu calayhi wasalam isagoon qalinba isticmaalin inuu haddana Ilaahay laabtiisa ku sugay oo u xafiday. Marka la yidhi akhrina, dusha ka akhri bay ahayd, qalin ku akhri iyo kitaab ka akhri midna ma jiro. Iyadoo aadamaha markay wax baranayaan Ilaahay uu qalinka ku baro, qalin iyo qoraal la-aantii baa nebiga lagu baray sala allahu calayhi wasalam. Marka taasaa iyaduna fadliyo dheeraad u ah. Insaankiina wuxuu baray waxaanu aqoono, dee wax walba uu noqonayaa, cilmiga maadiga iyo ka diiniga, ka samaawiga iyo ka kale intaba Ilaahay isagaa bara. Wax alla wixii macrifo iyo aqoona Ilaahay isagaa addoommaha siiya, ama tii waxyiga ha ahaato, ama tii khibradda ha ahaato, ama tii tajriibka ha ahaato, ama ha ahaato tii xisiga. Ilaa had iyo jeer masaadirta macrifada iyo aqoonta afartaasaa lagu tilmaamaa. Waxa kow ka ah waxyiga, meelaha aqoonta laga qaato. Waxyigan Ilaahay uu ku bilaabay Nebi Maxamede, Qur'aan iyo xadiid lowna siiyey. Waxaa isaguna soo raacaya kii xisiga ahaa ee dee araggii iyo maqalkii iyo caqligiibaa isna la mid ah, tajribadiibaa isna la mid ah, tijaabadii. Inta yaray gaaladu la warwareegayaan ay ku addoonsanayaan muslimka, callama alinsaana maa lam yaclam bay soo gelaysa. Miyuu yaqaanay? Dee aabbihii iyo hooyadii baa dhalay isagoo nag ah oo aan waxna arkaynin waxna maqlayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum asamca waalabsaara waalafidata lacalakum tashkuruun. Caloosha hooyadiin baa Ilaahay idinka soo saaray idinkoon waxba garanayn, arag iyo maqal iyo garaad midnaba lahayn. Maxaa Ilaahay ugu mahadnaqo weyday? Callama alinsaana maa lam yaclam. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagnaa. Insaankii haddaba wuu kibray inuu arkay inuu qani noqday daraaddeed. Cilmi buu qani ku noqday ama cuud iyo xooluu qani ku noqday. Shukri umay keenine, kibir bay u keentay. Adduunyaduna intaa u badan labadaas arrimood, cilmi iyo maal iyo awood, ayay ka dhaxlaan kibirka waxa la yidhaahdo. Marka guuldarradaasaa ku dhacday iyo nasiib darradii insaanka. Tol adduunka miyuu ku waaraya uu ku dhex kibray? Maya. Ina ilaa rabbika rujca, noqodku Ilaahaaga xaggiisu ahaaday. Gaal iyo islaamba Ilaahay baa la hortegi doonaa. Sidaa daraaddeed kii kibray halkaasaa lagu abaalmarin doonaa Ilaahay hortiisa. Kolkaynu aayaadka dib ugu noqonno suuratu Tiin, mar hadduu Ilaahay ammaanay waxyigii iyo meeshii uu ku soo degay, faxariyun bina an nuxaafida calaa xurmatiha bidawaami alamni fiiha. Waxaa habboon goobaha muqadasaadka ah ee Ilaahay uu ku dhaaranayo sida Maka oo kale inaynu ilaalino. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam sanadii sideedaad markuu xoreeyey wuxuu yihi xurmadeedu waa sidii uun Maka, saacadunbuu Ilaahay xalaaleeyey intaan cadowga ka xoreynaya, qof dambe ma xalaashan karo. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Markaa waa cinaayat ullaahi bilinsaan, Ilaahay baa si weyn insaanka u wanaajiyey. Marka laga fii takwiinihi albadiici waalcaqli alfariid waaruuxi alcajiib, marka laga caqligiisa iyo ruuxdiisa iyo jidhkiisa intuba wax la yaab badan weeye. Idan markaa qofka Ilaahay u mahadnaqay Waa marka qofka nicmadaa u isticmaalay iyo awoodaha halkuu Ilaahay raalliga ka yahay. Ayadda sagaalaad, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: ara'ayta, waxaad ka warantaa, aladii yanhaa cabdan, gaalka addoonkii Ilaahay oo nebigaa u diidaya salaada, idaa sallaa, markii uu tukaday ama tukanayo. Ara'ayta, waxaad ka warantaa, in kaana cala alhudaa, rasuulka miyuu u diidayaa un salaada hadduu rasuulkuba hanuun ku sugan yihi, aw amara bitaqwa, ama alla kacabsigu rasuulku faray. Ara'ayta, waxaad ka warantaa, in kadaba watawalla, hadduu gaalkaasi xaqii beeniyuu sii jeedsaday, bal muxuu ugu diidayaa mar hadduu isagu waajibkiisii nebigu qabsanayo? Alam yaclam bianna Allaha yaraa, miyaanu ogeyn inuu Ilaahay arkayo gaalkaasi? Kalaa buu Ilahay yidhi, waxaa ha joojiyo. Lain lam yantahi, haddii aanu waxaa daynin, lanasfacan binnaasiya, waxaanu qaban doonaa foodda, naasiyatin, food baanu qaban, kaadibatin, beenalaya, khaati'atin, oo dembiile ah, dembi ku dhacday. Falyadcu naadiya, bal ha u yeedho ee tolkiisa, sanadcu zabaaniya, annaguna waxaanu yeedhi buu Ilahay yidhi malaa'igta iyadii adkayd. Kalaa buu Ilahay yidhi, ha iska daaya waxaa, laa tudichu, adigu ha aqbalin rasuul Allow, wasjud, Ilaahay u sujuud oo fooda u dhig, waqtarib, u dhowow Ilaahay oo u cibaadayso. Waxaa aayadahani ay ku soo degayeen ama sababtoodu ay ahayd, sida xadiidka saxiixa ku sugan, Abijahl ninkii la odhan jiray kibray ayaa markuu rasuulku joogay sala allahu calayhi wasalam Maka ayaa uu la hadlay nimankii uu istusaya ee uu isu waaweyneynayo. Wuxuu idhi: iminka Maxamed ma idinkoo arkayuunbuu foodda iska dhigdhigaa oo fooddiisa uu boodheeyaa, isfoorfoorariyaa? Wallaahi haddaan anigu arkay isagoo foodda dhigaya, qoortaan kaga joogsan doonaa. Maalintii dambaa nebigoo tukanaya sala allahu calayhi wasalam ayaa loogu yeedho, waxaa la waa adigii odhan jiray waxbaan samaynayaae, wakaa iminkaba tukanaya, dalcaro waa kaasi waxaad fulinayso, maanigaa lay carinayaa buua buu digdigleeyayoo xoogaa yar markuu nebiga u jiro ayuunbaa la arkay ninkii oo dib u guranaya si deg deg ah, oo dib u gurasho bilaabay oo dib u ordaya. Markii la maxaa kugu dhacayna, wuxuu ihi: aniga iyo Maxamed intaa naga dhaxaysa unbaa god weyn laga dilaaciyey, wax balaayooyin baa saa uga soo butaacaya iyo baalal waaweyn oon la yaabay, dee nafahaygaan u baqdo dib baan u soo cararay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay hadduu intaa ka soo dhowaan lahaa malaa'igta Ilaahay baaba kala dhufsan lahayd buu. Haddaanu hakan lahayn, haddaanu hakan lahayn inuu hore u soo socon lahaa, halaagiisu horay waa la kala dhufsan lahaa uun. Casharkaasaa loo dhigay. Canaantanina way timi Ilaahay uu ceebaynaya subxaana wa tacaala. Qofna waxa u liita qof Ilaahay kalaamkiisan kariimkaa uu ku ceebeeyey, sida Abijahal iyo Abilahab. Waa taariikhan ka hadhayn inta adduunku jooga iyo aakhiraba, taariikh xun weeye. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Bal la yaab, wax lala yaabo weeye gaalka addoonkii Ilaahay u diidaya marka uu tukanayo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Aad bay ugu salaada iyo adaanka iyo arrimahaasi gaalka iyo shaydaanka aad bay ugu daran yihin, oo gaalku waa shaydaanka saaxiibkii. Shaydaankana wuxuu nebigu inoo tilmaamay inuu cararo marka la adaamo had iyo jeer ama la aqiimo, dhib weyn buu ku yahay. Saa daraaddeed baanay ku sahlanayn in la eedaamo iyo in la tukada. Iyo mar kale kii isaguna Cuqbatu bna Abi Mucayd la odhanayey ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam qoorta ka saaray wax wasakha oo fara badan oo neef geela uu ka soo qaaday. Waa kii rasuulku habaarayay sala allahu calayhi wasalam. Marka inaad tidhaahda ha ii ogolaado gaalku sidaan u tukan lahaa iyo sidaan u cibaadaysan lahaa, waaba arrinka kale ula dagaalansan yahay. Wax ku gooniya kuwan maahae, waa wax sii socda. Ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Su-aaluhu waxay u tagan yihiin waa fadeexadaynkaa Ilaahay uu fadeexadaynaya iyo inaanu waajibkiisii garanin iyo cid waajibkeedii wadata inuu duulimaad ku yahay, daalin yahay. Bal waxaad ka warantaa rasuulkani hadduu isagu wanaagsan yahay, hanuunkii Ilaahay ku sugan yahay, dadkana wuxuu faraya alla kacabsigi, wuu tukanaya, hanuun buu ku sugan yahay, ummaddana alla kacabsiga iyo hanuunkaasi ula gurmanaya. Ara'ayta in kadaba watawalla. Bal ka waran isagii hadduu waajibkii gabay iyo wixii loo abuuray, Ilaahayna ka sii jeedsada, Ilaahayna beeniyey.
Marka qofkii ammaanta lahaana waa la eedaynaya, waa la cadaadinaya, waa la caayaya. Kii eedda lahaana waa kana waa isla quman yahay. Markaa sidaasaa shaydaanku kitaab qumanaa qoorta ugu suraa qofka diinlaawaha ah. Alam tara ana arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'usuhum azza. Gaalka shaydaankan ku kiciyayoo xagga xun buu u jahaysan yihi. Alam yaclam biana allaha yaraa, miyaanan ogeyn inuu Ilaahay arkayo? Arrin aada u weyn weeye inuu Ilaahay weyna arkayo. Hadduu ogaan lahaa nebigiisa waxaaba kuma sameeyeenba. Qofka mu'minka ahina waxa uu iska eegayaa isha Ilaahay. Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binaasiya, haddii aanu joogsanin waxaanu qaban doonaa naasiya. Waa nuunu tawkiid baa ficilka la socda, waanu qaban oonu qaban baa la odhan. Ficilka laba jeer baa lagu celinaya, waanu qaban doonaa oo waanu qaban doonaa foodda. Fooddiisaas waa mid beenalaya oo khaati'atin gefsan la odhan maayo, laakiin dembiila ah weeye. Khai'ii maaha qofka loogu cudurdaaraye, khata'a iyo nisyaanka qofka looma qabanayn, laakiin waa khata oo bimacnaa dembiilanimo ah. Fooddana Ilaahay wuu tilmaamay oo qofka haddii foodda la qabto ma dhaqdhaqaaqo. Naasiyatii biyadik, rasuulka ducadiisii bay ka mid ahay, Ilaahayow fooddaydu gacantaaday ku jirtaa. Qolyahan cilmiga casrigaa dhaqdhaqaajiyaana waxaabay xusayaan meelaha qofka laga xukumo ama uu ku fikiraba inay quwadiisa maskaxdu ay qaybtan hore ku jirto, oo waxyaabuu kaga duwan yahay xayawaanada halkan hore qaybta maskaxda ay ugu jiraana naasiyada Ilaahay uu tilmaamay. Oo haddii halkaasi uu ka dhaawacmay wax ka noqoto, sida xoolaha unbaa kolba dhan loo kaxaynaya. Waxaa samee, uu dhaqaaqaya, iska joog, waxaa meeshii ka baxaya lima iyo wixii uu kala saandhayn karayay. Si kastaba ha ahaatee, laakiin naasiyadan Ilaahay uu sheegay waxay u taagantuhu qofkii gaalkaa madaxaan soo qaban doonaa dembiilaha ah ee beenaalaha ah. Falyadcu naadiyahu sanadcu zabaaniya. Markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam gaalkaa u hanjabay waa maalintaa iyada ah ayaa wuxuu ihi, maxaad iigu hanjabaysaa? Halkan waad ogtahay ninka ugu tol badan ee ugu ciidan badan inuu aniga yahay, iyo inaan isku warwareegin buui. Waad ogtahay halkan inaan kaaga adagahay Maka dhexdeeda. Luqadii yareeda caanteynka ama liidatay qabiilka ayuu ku hadlay, inkastoo nebiga kaga qabiil badnayn, haddana dee rasuulka waxaa lagu dayriyey diintaa lagu diidanaa. Gaalkan Abijahal bay raaceen reer Quraysheed, qabiilnimo ayuu ku wataa iyo gaalnimo. Markaasaa aayaddu ay soo degtay, Ilaahayna wuxu uhi falyadcu naadiya sanadcu zabaaniya. Naadigu waa fagaaraha la fadhiisto ee dadka isu nacamleeya isugu yimaadaan ama hawl wada wadaaba. Bal dadka halkaa la fadhiya ee awoodda ah uu sheegaya ha u yeedho, aniguna zabaaniyadaan u yeedhi doonaa. Zabaaniyadu waa malaa'igta ad adaga Ilaahay u diro cadowga adhexda ka jabinayo. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Fii suurati Taxriim kuwa tilmaamaha adag la weeye, qaaraan naxariis lahayn, cidday gacanta ku dhigaana ay u dhammaatay. Zabnigu waa dafcinta, tukhaan tukhadaa la idhaha zabanahu. Marka had iyo jeer dadkan xabsiyada iyo loo tababaray in mujrimiinta ay ciqaabaan maxay u taagan yihiin? Naxariisba ma lahaba. Gacantooda haddaad gasho horta tukhaan tukhaa kugu bilaabmaysa. Marka noocii ku bilaabayay cadaabkooda tukhaan tukhada ayaa loo dhiibay. Kalaa laa tudichu wasjud waqtarib, ha aqbalina Ilaahaaga u sujuudo u dhowow baa Ilaahay uri subxaanahu wa tacaala. Idan waxaa Rabbi uu ina barayaa qofku wakhtiyadu ugu sharaf badan yahay waa marka uu Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala. Lidaalik baa salaada iyo masjidka iyo qofka dadka dabagale ee u diida dulmika u weyn buu galay. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wasacaa fii kharaabiha. Qofka ugu dulma badan waa qofka masjidkiiyo salaada dadka ka hor joogsada. Jawiga oo dhan waa inuu diyaarsanaadaa in Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala.